Ee kaga dambeeyaana waa nacas, rag iyo dumarba. Qofka ka dambeeya ee kaga sii waa madaxweynihii qarankan aynu ku ballannay 1991-kii dib u soo noqoshadiisa. Madaxweynahaasi kii hantay ee manhajkiisa iibsaday wuxuu ku leeyahay: "Kalsoonidii aad bixisay waad ku mahadsantay." Kii ka codeeyey manhajkiisa iyo buuggiisana wuxuu leeyahay: "Kalsoonidii aanad bixinin haddaan ku tusayaa oo manhajka iyo buugga inaan kaga dhabeeyo qodobada iyo pointiyadaad kusoo daraysana diyaar baan kuula ahay." Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu idin leeyahay oo uu idin farayaa inuu madaxweyne u yahay daan walba, degmo walba, gobol walba, calanka iyo ciidda uu kitaabka u marayo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mucaarad iyo muxaafadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad ayuu idin noqonaya. Waa madaxweynihii degmo walba iyo daan walba, waa madaxweynihii gobol walba. Luuqadda af Soomaaliga wax ku fahantaane waa madaxweynihii qabiil walba. Above all of this, waxaan o dhan waxaa ka sarreeya, waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq baad u leedahay inaad taas iyo challenge geliso oo aad tidhaahdo kuma qancin buuggaaga. Percentageka iyo inta ka codaysayna xaq bay u leeyihiin. Wixii si fudud lagu helaa xisaab la-aan bay ku baxdaa. Marka shacbiga gobol lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland taaska geliyey iyo waxa weeye qeybta ka soo hadhay ee manhajkiisa ka soo hadhay waa sunnaha nolosha iyo dimuqraadiyadda, oo ma nihin nidaam dictatoriyad ku salaysan ee nidaam aragti kala duwanaansho, fikradaha iyo challenge-ga, ikhtiraaca iyo mabaadi'da kala duwan ayaynu ku salaysannahay. Shalayna sidaasi leeg ayaynu mabaadi'da, aragtida iyo ikhtiraaca ku kala duwanay. Qasab bay ku tahay Doctor Cabdiraxmaan inuu hanto kalsoonida shacbiga intii manhajkiisa aan ku qancin, inta ku qanacdayna inuu u hirgeliyo waa tuu u taagan yahay ee uu u fadhiyo. Dhammaanteedna aynu wada sugayno. Kii shalay toole aynu qayb innaga ka midii manhajkiisa aynaan ku qancin wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu ahaa mucaarad iyo muxaafad. Hanashada iyo isku haynta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan filayaa inuu in badan ka soo baxay Muuse Biixi Cabdi oo loogu yimi Somaliland mida, waxaana loogu yimi qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo laba doorasho isa saari ay dalka ka dhaceen. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu qabtay doorashada baarlamaanka iyo togolaha deegaanka ee isa saarka lahayd. Waa uga mahad celinaynaa Muuse Biixi Cabdi inaynu saaka hayno Hargeysoo nabadgeliya, Boramo nabadgeliya, Burco nabadgeliya iyo Ceerigaabo nabadgeliya. Dabciga nolosha iyo sunnahay ka mid tahay in Jamhuuriyadda Somaliland marna xadka sii cararto, marna soo cararto. Dowladaha ugu waaweyn dunida iyadana way ka dhacdaa. Colaada iyo nabadda, abaarta iyo jiilaalka, roobka iyo roob la-aantu noloshay iyadana ka mid tahay. Marka waxaynu leenahay mabaadi'dii uu iibiyey Muuse Biixi Cabdi 7dii sane ee ugu dambeeyey intii karaankiisa waa qabtay. Wamaa jacala Allahu min qalbayn, intii qalbigiisa u jeeday waa ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi. Mahad gaar aynu uga diraynaa madaxdii ka horreysay ee Daahir Riyaale Kaahin. Madax gaar aynu uga diraynaa madaxweyne Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. Naxariistii janno ayaynu Ilaahay uga baryaynaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo saldhig iyo foundation u ahaa, aabbihii calankan iyo ciidan keenay Cabdiraxmaan Tuur. Ilaahay subxaana watacaala iyagana waxaynu weydiinaynaa intii dhimatay qabriga inuu nuuro, intii xanuunsanaysa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo, intaa waxa weeye jagada banayn doontana waxaynu rajaynaynaa nasasho iyo waqti wanaagsan. Walaalayaal, dabcan golaaftanka saaxadda siyaasadeed, Liibaan iyo Muuse Biixi Cabdi waa niman reer Hargeysa, waa niman ceelka ku wada dhashay, waa niman loola golaaftamayey, waa niman midna inankii dhashay, midna inantii dhashay, oo waxa weeye ceelka magaalada Hargeysa ku wada nool. Shalay waa wada joognay, daraad waa wada joognay, tii ka horreysay dhagax baan isku tuurtuurnay, tii ka dambeysay waa wada qosolay, tii u dhexaysay dhagax baan haddana tuurtuurno, jay baan isku sayrsaynay. Dooxa magaalada Hargeysa inaanu annagu ku goolaaftanno dabciga noloshay Liibaan iyo Muuse ka mid ahayd. Taa macnaheedu ma aha inaanu annagu iyo Muuse, dhallinyaro, Liibaan iyo Muuse inay ahaayeen col daahood go-ay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa naftiina iyo naftaydaba in aynu waxa weeye ku soo celinno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qarankii uu ahaan jiray.
Loolankii siyaasadeed wuu dhammaaday. Wakhti kastoy doorashadu dhacdana, xanaf doorasho dabcan way iska jiraysaa oo dabciga nolosha ayay qayb ka tahay, laakiin mar walba waxaynu ku dadaalaynaa in campaignkii ololaha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland uu dhammaaday. Casharna ka qaata in Liibaan iyo Muuse Biixi Cabdi ay yihiin laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa, midna inantii baa dhashay, midna wiilkii baa dhalay. Maxamuud iyo Cadar baa kala dhalay. Ceebi meeshaa ma taallo. Dabciga noloshu waxay ahayd xaaji buugga inaga sax iyo sidanuu sax ku yahay. Wakhtigiina wuu dhammaaday. Ninka soo fuuli doona iyo ka kursiga ku fadhiisan doona, dabciga noloshay ka mid tahay isagana intii tiri buugga ayaanu kugu raacnay ee noo hagaaji inay xisaab ka sugayaan. Inta saaka fadhidana ee fadhiisan doontana ee aragtida iyadu tiri buuggaa kuma qanacsanina, inuu kalsoonidooda hanto, uu qalbigooda iyo quluubtooda buuggaa usoo jeediyo, aragtina ka dhegaysto, iyaduna waajib dastuuriya weeye. Intaynu u dabaaldegi lahayn xisbiga Kulmiyaa guulaystay oo Cid baa guulaysato, Waddani baa guulaystay, war waxaa lagu kala guulaystay waxa ka weyn waxaynu ku guulaysanay dhammaanteen ayna mideeya. Buugga Kulmiye iyo ka UCID iyo ka Doctor Cabdiraxmaan hogaaminayo ee Waddani waxa ka weyn buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulaystay. International community iyo beesha caalamka oo doorasho xor iyo xalaali dalkeena ka dhacday ahna tii shanaad qaaradda Africa ay cidhiiri ku tahay inay ka dhacdo one man one vote, free and fair elected presidentna uu dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u taliyo. Waxayna mideeye ee aynu ku wada guulaysanay ayaa ka badan waxayna kala qaybinaya. Wada dhalashada, waxlahaanshaha wiilka iyo abtiga, 10 kilometer square caasimadaha aynu ku wada nool nahay, iyo laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa inaynu nahay oo midna inantii dhashay, midna inanka dhalay dhammaanteed. Intayna kala qaybinaysa waxaa ka weyn inta ina midaynaysa. Dabciga nolosha ayay ka mid tahay inaynu waxa weeye marna qosolno, mar yar xanaaqno, mar fadhiisano. Waa qaabka dabciga nolosha ee sida ay u dhisan tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aasaasay. Waan ogahay, waanu dareensannahay oo waxa weeye sunnaha noloshay ka mid tahay tiimka lixda gobol Jamhuuriyadda Somaliland ee aan manhajka xisbiga Kulmiya ku guulaysanin aan inaanay raalli ka ahayn oo qalbiga iyo qulubtuba ay ka jeclaayeen buuggoodu inuu guulaysto. Sidaas si leegba iyaduna u dhacday 2017-kii xisbiyadii kale manhajkoodii inaan lagu guulaysan oonay qalbiga iyo qulubtaba ka jeclaysan. Laakiin dhammaanteen waxaynu qalbiga iyo qulubtaba ka jecelnahay in qarankeennu ay ka dhacdo doorasho nabadgelya, in maatideenna, shacbigeenna, hantideenna, maalkeenna, moodkeenna aynu soo dhaqaynay boqolaalka sano ee caasimadaheenna Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo intuba ay hantidaasi waxa weeye hesho qaran, shacbigu helo qaran, ummadduna hesho qaran. Waxaynu dhinac uga soo wada jeednaa oo aynaan marnaba raalli ka noqonaynin xukuumadda cusub ee dalka waxa weeye la wareegi doonta in ay dhexdeenna ka shaqayso inayna kala qaybiso, in ay waxa weeye waxaynu ka diidi doonnaa inay iyadu adeegato oo aanay shacbiga u adeegin. Waxaynu ka diidi doonnaa in waxa weeye tallaabooyin aan shacbigu raalli ka ahayn oo aragtida macsharka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la xukumayo aanay ku jujuubin. Waxaynu ku taageeri doonnaa waxbarasho la wada leeyahay, caafimaad la wada leeyahay, waddooyin iyo mashaariic la wada leeyahay, shaqogelin la wada leeyahay, Somaliland qurux badan oo shacbigeedu wada raalli gelinaysa, Somaliland resource qurux badan leh oo loo soo saaro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland qofka loo eegayo muwaadinnimadiisa iyo dhalashadiisa, Somaliland baahiyaha asaasiga ee deegaanada ka kala jira, deegaan walba baahidiisa si gaara loo eegayo iyo halka uu ugu baahi qabo. Taasaynu ku taageeraynaa. Ku taageeri mayno ilayo qalafsan, ku taageeri mayno in labaaba wada dhaliyo ubad walaala ay kala qaybiso, ku taageeri mayno lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, ku taageeri mayno waxaan aragtida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland raalli ka ahayn inay nagu jujuubto. Waxaynu iibsanay manhajka buugga ee ku salaysan diblomaasiyadda. Waxaynu la daba taagnaanaynaa buugga, waxaynu la daba soconaynaa buugga, waxaynu eegaynaa buugga in uu ka fulo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waynu guulaysanay. Booramaa guulaysatay, Saylac baa guulaysatay, walaalaha iyo Gabiilay baa guulaystay, 26-ka Juun iyo Koodbuur baa guulaysatay. 31-ka May baa guulaystay. Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe baa guulaystay. Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax baa guulaystay. Afarta daamood ee Berbera guulaystay. Burco andhenaajuya guulaysatay. Sool iyo Sanaag baa guulaystay. Halhaysteenuna waa Somaliland baa guulaysatay. Intaasi waa reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay markaa waxaynu ilaalinaynaa midnimadeenna, qarannimadeenna, wadajirkeenna iyo wada noolaanshaheena, midnimadeenna, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeena. Saddex aragtiyood oo saddex xisbi qaran oo madaxtooye aan ugu tartamayno aynu ku kala aragti duwanayn, laakiin qaranka inaynu wada leenay, inaynu xidid iyo xigaal labaaba wada dhaliyo wad walaalaan nahay, kuma kala aragti duwanayn. Shalay 2017 waxaynu ku kala aragti duwanayn Kulmiye, Wadani iyo UCID. Saakana waxaynu ku kala aragti duwanayn Wadani, Kulmiye iyo UCID, oo qofbay dhinac raacay dhammaan lixda gobol oo saddexdaba kala raacay. Ha loo kala badiyo, laakiin saddexduba way kala raaceen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexdii madaxweyne musharax inay kala raacaan. Aragtiyahaasaynu ku kala duwannahay, taasi waa xabad. Laakiin 99 sababood bayna mideeya lixdeena gobol. 99 gobol ayayna mideeya. Ma filayo inay cid gaara iyadu si khaasa u dabaaldegi oo ay boodboodi, waayo cid gaara waxaan lihima jirto, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ma filayo xisbi gaari dee inuu isu hambaliyeeyo yidhahdo buuggeennii waa lagu guulaystay mooyaane, in ixtifaalaad iyo boodbood raallina kama nihin. Anigoo caaqila waxaan qurba joogtaan ugu baaqaya, guda joogtaan ugu baaqaya, waxaan idinku baaqayaa in ixtifaalaadka iyo boodboodka Ilaahayna aanu raalli ka ahay. Haddaba maqlaysaa, Ilaahay markaa ugu shukriya qarankeenna in doorashadii shanaad ee one man one votekii ay ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ugu shukriya in waxa weeye Ilaahay amnigii inoo ilaaliyey oo doorasho ammaani ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday. Ilaahay ugu shukriya inaynu dhammaanteenba, laakiin Ilaahay ha ugu kufriyina oo kolba yay dhinac jaasin. Shalay hadduu jaaso xisbiga Kulmiya 2017, saaka Wadani jaas lama rabo. Waxaa la rabaa inaad masaajidada gashaan, qaranka u ducaysaan, Ilaahay roobka iyo nimcadiisa weydiisataan, khayrkiisa weydiisataan, erey wanaagsan iyo suuban. Annaga nama matelo oo falaysa mina. Qofkii dariiq khaldan qaada, qofkii weli jihadii hore iska sii haysta, inama matelo. Markii hore mucaarad baynu ahayn 2017na, waxa weeye xisbiga Kulmiye ayaa mucaarad ahaa. Ma matelo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maqlaysaa, ma matelo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qofkii dariiq khaldan qaada ee ummadda iyo shacbiga waxa weeye dee halkaa kasii kala wadaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya dadkan jeclaa, waxaan kula dardaarmaya intaan caaqilka u ahay reer Somaliland, waxaan kula dardaarmayaa oo aan dabaday jiraa faray wada jir, walaaltinimo iyo halhaysteenoo ah Somaliland baa guulaysatay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaanka ilaaliyey oo shacbiga si wanaagsan ula dhaqmayay ha noolaadaan. Hay-adda madaxa bannaan ee Commissionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyo u dirayaa. Waa hay-addii waxa weeye doorashadii shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabatay, free and fair elected presidentna shacbiga Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga iyo sifilka dhexdiisa si wanaagsan uga shaqaynayay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka immigrationka, waaxda nabad sugidda, waaxda militariga, generaalada ciidanka, taliyayaasha saldhigyada. Waxaan u mahad celinayaa culimaadudiinka, ganacsatada. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo qeyb ka qaadatay in maanta qarankeenu uu ku guuleysto doorasho nabadgelya oo xor iyo xalaala. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, xadka iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, calanka iyo ciidda Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaadaan, shacbiga calankan iyo ciidan iskale ha noolaadaan oo cimrigoodu ha raago shacbiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Galab wanaagsan.